Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Xanuunkan waa mid jira, waana wax dhabahoo jira, wuuna dhacaa. Dad badan oo qaba ayaan aqaanaa, owlaadna ku dhala, nimana ku qaba, aysana ku daara. Laakiin tan isweydiinaa waxay tahay, ninku wadanka Norway joogay, dowladda Norway ay xanuunkiisa ogeyd, ma aysan gudbiyeen, qofna uma uusan gudbiyeen, laakiin dowladda laftirkeeda ayuu qiyaamay oo xanuunka iska qariyay. Sababtuna waa tanaa. Soo dhawaa. Haddaad igu cusubtaa muuqaalka, like-tiisii saar. Haddaa hore ila joogtaan muuqaalka, ila garay. Haddaa hadda igu cusubtaan muuqaalka, ina like garay, ina subscribe garay. Soo dhawaa channelkana, kusoo dhawaa, gacmo furna kusoo dhawaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bishii Ramadaan barakeysneed ayaa nagu soo socota, bishii Shabcaan aan ku jirnaa. Ilaahay dembiyadeena iyo dembiyada waalidkeen dhammaantood ha dhaafo. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Markasta inaan waa mahadsantiini dhaho waa wax aad iyo aad agteeda muhiim uga ah, waana inii mahad celiyaa. Sababto waxay tahay dad igu xiran, i tirsada, i daawada, i support garee, i garab taagan mar kasta iyo meel kasta ayaa tihiin. Inaa inii mahad celiyana aad iyo aad ay u mudan tahay. Dad iga mudan oo u mahad celin lahayna ma jirto. Marka aad baa u mahadsantihiin. Tan koobaad. Ta labaad, saakii qoraalkan iisoo saari doono oo gabar Soomaaliyeed iisoo qortay ee igu tiri, "Please abaay Xamdiye, ma soo hadli kartaa?" ayaa horta igu dhaliyay inaan kasoo hadla qisada gabadha Soomaaliyeed oo Ridwaan Isaaq wareystay. Maadaama reer Norway nahay, khaasatan reer Oslo aan nahay, oo far nagu gudantoona la haysto laleeyahayaay, inaan kasoo hadlo. Inkastoona labada shaqsiyo wuxuu ka dhexeeyaa labadaba aan aqoon u lahayn, aqoonina wiilka gabadha cudurka qaadsiiyana uu ahaa qof waqti dheer magaalada wadanka Norway jooga, magaalada Oslo, aanan ahayn dadkii yaqaanay. Dee ragga unbaa garanaysa ila tahay. Anigu qof aan aqaano maaha, shaqsiyan aqoonna aan u leeyahay maaha, laakiin waa xaqiiq jirta inuu wadanka Norway deganaa, magaalada Oslo deganaa, xawaaladna uu ka shaqeynayo. Waa xaqiiq jirta sida dadku sheegayaan, laakiin wax anigu aan aqoon u leeyahay ama xaqiiqadeeda dhabtaa aan hayaahu ma jirto. Laakiin arrinkan wuxuu iila muuqdaa aniga arrin jira. Markii hore maalintii igu horreyday oo gabadhaas qisadii arkaa waxay ahayd subaxdii aan dhoofayay, intii aan la labisanay ayaan dhagaha gashtay in taksiga usii socday ilaa airportka. Waxyaalo badan aan dhageystay. Waxaan isiri sheekadan si fiican u dhuux. Hadda oon kula hadlaana ma wada dhammaysan, laakiin qaybta ugu dambeyda ayaan dhageystay. Sheeko runa ayayna iila ekaatay. Laakiin gabadhu wadanka ninka waxa ku sameeyey uu joogo, baasaboorka leeyahay, waa wadamada Yurub uga sharciyada adag, xaquuqda dumarkana aad iyo aad looga dhowro. Ma aha wadan gabar lagula xadgudbi karo ama lagu dhibaatey karo. Waxay u badan tahay in gabadhaas Soomaaliyeed ay garab heli doonto, cadaaladna ay heli doonto. Laakiin ogaada inay jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo waxa maanta gabadhaas ku dhacay ay ku dhaceen. Waxaa jirta gabadhaan faamil nahay oo eedaday aabahay dhalatay dhashay oo dhimatay, Allah u naxariiste, oo sidaasoo kale ayadoo hooye ah intuu nin guursaday oo cudurka u qariyay ee uu ku daartay, ee ninkiina oo magaaladiisa joogo, inuu hadda dhintay ma ogi. Gabadhina ilaa iyo hadda maanta oon kula hadlaayo ay xanuunkii la il daran tahay, ay la dhibaatsan tahay. Qoryooley magaalada la yidhaha ayay ka dhacday oo faamiligeygu inta badan degan yihiin. Waxaadna ogaataa inay jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xanuunkaas maanta lagu daartay. Sidoo kale way jiraan wiilal ayaguna xanuunka lagu daarto, wiilkii Puntland joogay oo askariga ah uu kamid ahaa ayadana. Laakiin waxaad ogaataan inuu xanuunkanu yahay xanuun ummadda Soomaaliyeed ku faafsan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan. Magaalada aan deganahoo kalena dad qaba ayaa jooga oo aan aqaano, oo aan shaqsiyan u aqaano, oo aan markay iga soo horbaxaan salaamo. Laysma qaadsiiyo. Qofku hadduu cudurka ku dhaco oo wadamadan hormarayo kale uu yimaado oo fayraska la dilo, hooyooyinku way guursadaan, caruur ayay dhalaan, caruurtoodana kuma dhalaan, ninka qabana kuma ridaan, iyadoona xanuunka siima faafi karto. Wadamadan hormaray oo kale taasaa ka jirto, inay qofku caadi caruur dhalo, nin uu guursado oo ninka ku daaranin, caruurteeda aysan ku dhalinin, caadina maxay ahayto ay xanuunkan uu sii faafin, qofkuna uu yahay qof caadiya oo bulshada la nool. Laakiin wadamadan kale ee Africa ama Soomaaliya, qofka waa la faquuqa, waa la caayaa, waa la riixaa, waa lala dagaalaa, waa la aflagaadeynaa. Qofka uqdad nafsi ayaa ku dhacaysa, xanuuno fara badan ayuu qaadaa, dhibaatooyin badan ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa qofka uqdad nafsi inuu u geeriyooda iyo daawo la-aan. Anigu hadda ka hor waxaa isoo martay macalimad xanuunkaas qabtay oo wax i baraysay oo ii dhigaysay, mana aysan noo qarinin, way noo sheegtay inay xanuunka qabto, inuu xanuunku haayo, inay half time kaliya wax dhigi karto, inay saacado badan shaqey karin, inaan shaqada loo ogolay oo shaqada laga fariisiyo, la iska nasan kartaa jirkaaga, laakiin iyadu ay rabto inay wax dhigto, ay wax barto, aysan iskarantiilin, bulshada aysan ka dhex bixinin.
Ayada laftirkeeda xanuunkaas waa lagu daartay, laakiin ninkii ku daartay maxkamad ayay la kortay, magdhow ayaa iyada la siiyey, waa la xiray. Soo wadamadan xanuunkaas layskuma daara karo, qofku waa inuu qofku u sheego. Laakiin qof qabo, qof dadku way guursan karaan oo dad guursaday ayaa jiro, mana sii faafo. Kole anigu Norway aan ka hadlaa, wadan kale ka hadli maayo. Dad qabo badan ayaan arkay oo xataa ajaaniba oo dad kale guursaday uusan xanuunka ku faafin, waayo kaniini ayaa la siinayaa, fayruska qofka jirkiisa ayaa laga dilayaa. Qofka fayruska jirkiisa wuu ku jirayaa, laakiin inuusan faafin, uusan qof kale u gudbin daawo ah ayay haystaan. Laakiin anagu haddaan Soomaali nahay, dadka waa faquuqaynaa, waa caayaynaa, waa aflagaadeehaynaa, waa riixaynaa, waa eryeynaa. Gabadhaas mustaqbal la-aanay noqonaysaa. Marka anu gabadhan Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga rajeynaa inay wadamadan Yurub wadan kamida ay imaato, waayo mustaqbal ay heli laheyd, ilmay dhali laheyd, way guursa laheyd, hore ay u soco laheyd, caafimaadkeeda ayay wada laheyd. Keliya jirkeeda ayuu cunaya. Qof dhuuban inuu noqdaa laga yaaba ama uu madoobaado, uu jirkiisu isbedelo. Kaniyaal adag ayuu qofku qaadanaya, daawo adag ayuu qofku qaadanaya, qof sensitive ayuu iska noqonaya. Laakiin qof wuxuu noqonaya mustaqbalkiisa iyo nolol maalmeedkiisa wata. Laakiin Soomaaliya iyo Afrikada kale taasi kama jirto. Waxaadna ogaataan gabdho, nimankan Yurub ka imaanaya ama dadkan meel kasta ka imaan, Yurub kaliya xanuunka lagama keeno. Hadda gabadhaas wiilka gabadha eedadii dhashay ninka ku daartay Soomaaliya ayuu joogay. Marka waxaa ogaataan xanuunkaani meelo badan ayuu ka yimaadaa, Yurub kaliya kama imaado. Walaalayaalow, qofka aad nolosha la wadaagaysid inta aadan guursan ka hor iska baar. Xataa haddaad baarto, warqadda wuu kuu bedeli karaa. Waa inaad adigu noqotaa qof indhihiisu furan yihiin oo qofkan qofka u baaraya oo dhakhtariyan ugu geynayo uu yahay qof uu ku kalsoon tahay adigu oo adigu aad taqaanid. Laakiin haddaad tiraa qofka isu soo baar, sida gabadhan sheegtoo kale, warqadda ayaa lagu bedelayaa. Anu gabadha kama dhageysan, laakiin sheekooyinka meelaha laga sheegay ayaan ka arkay. Marka aan noqono qof taxadir badan. Waxaadna ogaataa qof kasta wuxuu Ilaahay u qadaro ayaa ku dhacaya, wuxuu Ilaahay u qadaro ayuuna marayaa, insha Allah. Taasna qadarta Ilaahayna aan qaadano. Laakiin waa qalad. Gabdho badanoo Soomaaliya ay dhibaatooyinkan ku dhaceen, gabdhaba Soomaaliyeed oo daawo haysan ayay ku dhaceen, gabdho badanoo Soomaaliya maanta media kasoo hadli kara ayay haystaan xanuunadan, waana xanuuno dhibaato badan. Laakiin waxaad ogaataa xanuunka AIDS-ku xanuuno badan oo ka daran ayaa jira dadka Soomaalida ku dhaco oon daawo lahayn, sida kansarka oo kale oo qofku hadduu kusoo boodo uu kala goynayo. Laakiin xanuunka AIDS-ka qofku hadduu ku dhaco oo qadar Ilaahay u timaado, inuu la noolaa karo, mustaqbal dhisan karo, horna u soco karo. Ogaada. Gabdhaha yararka ah ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, iska ilaaliya dadka aad nolosha la wadaagaysaan, iska ilaaliya dadka aad guursanaysaan, iska ilaaliya dadka aad mataqaana mustaqbalka samaysanaysaan. Gabadhan Soomaaliyada walaashayana waxaan leeyahay, abaayo, aad iyo aad uga xumahay. Qof diin iyo akhlaaq iyo idaab fara badan ka muuqata ayaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu Ilaahay dembi dhaaf kaaga dhigo. Laakiin waxaan ku rajo weynaa, maadaama aad tiri lawyer ayaan qabsaday dalka Norway, waxaan ku rajo weynaa insha Allah inaad ku guuleysan doontid, inay dowladda Norway wax kuu qaban doonto, ay xataa bini-aadinimada kuu fiiri doonto, iyadu kusoo qaadan doonto. Wadankan qaxooti badan ayuu soo qaataa, dad badan ayuu qaxooti ahaan wadanka u keenaa. Insha Allah inaad ku guuleysan doontaa rajeynaa. Dad Norway imaatana mustaqbal iyo waxaad yeelan lahayd, mataqaanaa, horad u soco lahayd insha Allah. Guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynayaa. Fariid ayaa taha, banaanka is soo dhigtay, hore u soco abaayo. Cudurkuna qof kasta ayuu ku dhici karaa. Kuwa qabiilka ninkas ku difaacayana waxaa le wad qaldan tihiin. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, ninka kama aysan sinaysan, lamana sharmuutaysan. Asaga ayaa gurigeeda ku doontay, asaga ayaa guursaday. Soomaaliduna waxay isku haayaan hagardaamo, waxay isku haayaan dhibaato fara badan. I don't know waxay cadowtinimada faraha badan iskugu haayaan. Asaga laftirkiisa wadanka Norway uu deganaa, sidaa maqlaayo, ma uusan dhakhtar tegin, xanuunka ma qarsayey, ma aqaano. Sababta waxay tahay, haddii uu dhakhtar tegi lahaa, xanuunka qof ma u gudbi lahayn, waa la daawey lahaa, xanuunka korkiisa bis ayaa lagu ekey lahaa. Waayo anu gabdha waxaan aqaanaa qabo oo niman qabaan, wallaahi, oo nimanka qabana aysan qabinin, owlaadooduna aysan qabanin, oo aanu ku daarin xanuunka inaa jiro. Marka ninkan asagu dhakhtar muusan tegin miyaa? Inkaar qabaha, xaasidnimada intaas la eg. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, walle Soomaali, Soomaaliya mucjisaad tihiin kow dhaha. Marka ilma adeerayaalow, aad iyo aad isku ilaaliya. Reer Norway haddaan nahan anagu qalad ma nihin, ma lihin. Laakiin midda inii sheegaa waxay tahay, ninkaanu wadankan laftirkiisa xanuunka ma uusan ku sheegan, waayo hadduu ku sheegi lahay daawo ayuu ku heli lahaa. Mataqaanaa, gabadha walaasheena kuma uusan daarteen. Gabadhaas laftirkeedana waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii aan laga caawi kara ha laga caawiyo, ha loo gurmado.
Abaayo, anugu ka Xamdihan waxaan kaa caawin karo waan kaa caawinayaa. Dowladda Norway waxaan rajeynaa inay kusoo qaadato, inay garab ku siido, inaad guuleysatid. Soomaali baa garabkaaga taan, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeedna qabiil ma lahan. Xanuunka ku haayanayaa laguu buunbuuninin, dad badan ayuu ku dhacaa, dad badan ayaa la nool, wax dhibaataa ma lahan. Kii kugu ridana Ilaahay xaqaada ha ka soo saaro, adigana mustaqbal iyo nolol qurux badan iyo owlaad ayaan kuu rajeynaya inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay ayaan kuusoo baryaya. Waa bil Ramadaana soo dhowna, Ilaah caafimaad taama ku siiyo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, idamca indhahaada kuu furnaadaan, indhahaaga fur, wax arka, wax maqla, dantiina aqoonsada. Ragga aad shukaansanaysaan iska ilaaliya, iska ogaada backgroundyadooda iyo meelaha ay ka imaanayaan. Qof kastana waxa Ilaahay u qadara ayuu marayaa, qadarta Rabbi ayaana wax kasta ka weyn. Kasoo hadal maadaama ay dhahdeen, waan kasoo hadlay inta xanuunkan aan ka aqaanay, inta aan ka arkaana ka sheegay. Ninkana ma aqaano, gabadhana ma aqaan, laakiin sheekadaas sheeko jirtoo dhacda waaye, dad badanayna ku dhacday. Gabadhaas walaasheeya ku dhacday ayaa jirto oo aad ula dhibaataysan. Dhowr mar ayaa xataa isku dayay inaan daawooyin u raadiyo, laakiin Soomaaliya midka dhabta xanuunka uu yahay xataa ma ogaa kartid, ma heli kartid. Haddii xataa heli lahayd, dad anigu aan aqaano xanuunkaas qaba ayaan daawooyin uga qaadi lahaa oo aan u diri lahaa, laakiin waa ogaa weynay. Marka Ilaah iyadana ha u saqiro, kuley wayla dhibaataysantaha, way la il daran tahay, awlaadeedana Allah u xiftiyo. Gabar kastoo Soomaalida xanuunkan qabtana waxaan leeyahay, Ilaahay weyna waaxidka ha kuu dhib yareeyo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan doomi dikooro leh de waa inii soo laabtay, energy iyo shabshab fara badan ayaa inii soo laabtay. Muuqaalka legtiis iyo saara maradeeda salaadana quruxdeeda kasoo sheekeeya. Asalaamu calaykum.